Hayra waa qalashbad haye.
Waa Wacanta walaal.
Haye.
Haye, warkaala Nicima. Nicima waa tan gabadhii aad arkaysana xanuunsanaysay.
Haa.
Qofka hadduu xanuunsado oo cidiba soo agmari weydo, cidiba soo booqan weydo, taasaa xanuuna. Gabadhii aad arkaysana xidhneed wataa, alxamdulilah rabbil caalamiin, maryihii way sidatee, way taagan tahay, wax lagu farxa weeye.
Waxaanu joognaa Balliharac. Gabadhii Niciimo Bilo waa la wareegnay, waxaanu kula wareegnay, waxaana ka nimi Marqaan. Gabadhaa waa la wareegnay, hawsheedii iyo waxeedii annagaa la wareegnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada hor Ilaahay habeen aakhiro. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadsan inaga dhigay Muslim, inaga sii dhigay Soomaali, inaga dhigay kuwa isu naxariista. Rabbiga qaniga qafuur raxiimka inoo dooray inaanu mahadino inaanu Muslim nahay oo Soomaali ka sii nahay oo waxaad wanaagsan. Booskii aan dalbaday ama dhulkii aan dalbaday ee reerkii aad daawateen aan go'aansaday inaynu u dhisno.
Kalifay dee dadkaa dhibaataysan ee aan isku magaalada nahay in aan ugu deeqo booskaas oo aan hor Ilaahay ula baxo. Waxaa kale oo jirta dee booskii waynu bixinay, waynu helay. Dadka adduun weynaha ku nool ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa dee in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso haddaynu helay booskii, oo sida qof walba wuxuu gashado if iyo aakhiro. Tan waa laga tegayaa, aakhira baaqiya, in nin walba aakhiradiisa ugu shaqaysto oo uu la baxo, taas unbaa camalkeena suuban ah. Waryahana iyo ninkan ka shaqaynaya Nasteexana, Ilahay waxaan uga baryayaa in cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay u barakeeyo, aakhirana jannada inagu wada geeyo, jannada Firdowsa. Qof kastoo kasoo qayb galana, meel kasta ha joogay, waxaan leeyahay war waad aragtaan oo waa laga tegayaa tane, dad shalay inala joogay baa tegey. War wixii aad hore hore ula baxdo unbaad leedahay.
Aad baad mahadsantihiin. U duceeya walaale, walaalaheenna xanuunsanaya u duceeya. Hawshu way socotaa, gurigii waa bilaabaynaa. Marka idam Ilaahay soo kala horsada khayrka waxaa layahay loo tartamo. Safka dambe intaad geli lahayd ka ugu horreeya ka gal. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Reerkii ee masaakiinta ahaa, gabadhii geedka ku yucyucnayd ee birtu ay ku xidhnayd ama silsiladdu, halkan aynu guriga ka bilaabaynaa. Fakirka dadku wuu kala duwanaa. Qaar waxay yidhahdeen gabadha aynu dhakhtar geyno, qaar waxay yidhahdeen hawsha aynu isku wadno, qaar waxay yidhahdeen gabadha aynu ku tuntunsanno. Giddigood howlahoo dhan waynu ku filannahay, yayna baqin. Gabadhii isbitaal baa loo qaadayaa, carruurta yar qaar baa xanuunsanaysa. Waxbarashaynu moogtay u helay, qayb waxbarashada iskuulka ayaa moogtay qaatay, afarta kalena innagaa laynaga rabaa. Iskuulkuna alxamdulilah rabbil caalamiin, meesha booska laga bixiyey ee walaal inaga siiyey, Rabbiga qaniga ghafuur raxiimka xoogga iyo xiniyaha iyo xawada iyo xilaha iyo xoolaha iyo xiska ha u barakeeye. U duceeya. Aamiintan waad ku dartaan. Aamiin. Ilaah u barakeeyo. Qof kastoo wax la baxaan ugu jeclay, qof kasta dhabcaalna waa nabca. Run baan idiin sheegayaa, qofka dhabcaalka waxaa siniyo isma fahna, xataa shaqada ma isku kaya baxdo. Iskuulkii waa kan qarkuu saaran yahay. Ciyaalka waxbarashada gaadhay waa toddoba, saddex iskuulka ka qaatay, afarta kalena idam Ilaahay waxaa bixinaya muxsiniinta Soomaaliyeed. Gurigana waynu dhisaynaa, gabadha isbitaal baynu geynaynaa, berdhowna waa la qaadayaa. Waxaad daawanaysaan iyadoo gaadhiga la saaraya haddii lahaydmo ayaad muuqaalka ku daawanaysaan. Ila dhiga, wuu culus yahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa muxsinka samafalaha ah iyo walaalka Cabdisaadaq oo bixiyey booska, iyo in allaale intii wax ku darsatay. Ilaahay waxaan uga baryanaa in meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay u geliyo. Booska ku noqon maayo sidii loo sharaxay ee looga hadlay weeye, laakiin waxaan uun anigu ku kordhinayaa in loo duceeyo qof kastoo wax ku darsaday, mid dhul bixiyey iyo mid samafala ah oo meesha qabanayey. Dadka xanuunsanayana Ilaahay uu caafiyo.
Dhashay ee 10-ka ahayd waa 10 qof, toddoba waxbarasho gaadhay. Markaanu soo tirinay, saddex buu iskuulku qaatayoo uu yidhi annagaa kafaalo qaadnay, waxbarashadooda qaadanay. Maamulaha iskuulka Cabdisaaq, soo dhow Cabdisaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Igare oo halkan ugu soo booqday. Waa saa uu sheegay de muuqaalkii emotional dadka kiciyey. Annagu dee goobjoog baanu ka ahayn oo maxay ku nuugtaa iyo maxayse ka nuugtaa. Ilkada inaanu dee marka hore qaylo dhaanta dirnay ahayd, laakiin waa wax iska dhacay oo qormay. Carruurta markaanu qiimaynay, saddex toddoba qof baa waxbarasho gaadhay. Ka maamul ahaan, anigoo ah Habsaaq Jaac Ducaale, maamulaha dugsiga Bilharac, saddex baanu qaadanay. Laakiin shuruud weynta carruurta toddobada qof baa la helaa oo ay bartaa waxbarashadooda laga helaa, iyagoo sidoodii systemkoodii u dhammaystiran. Muxsinkan walaalkeena wuxuu isna dee ballan qaaday in toddobadii qof oo dhammaystiran oo diyaarsan la keeni doono. Annana waxaanu ka ballan qaadnay inaanu saddexdaa ka macallimiin ahaan iyo ka iskuul ahaan aanu waxbarashadooda qaadan doono. Gabadhaa iyo wixii gabadha horta waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilahay caafimaad shareecana siiyo oo Ilaahay kusoo guuleeyo. Dadka la baxayna dee wixii ay la baxeen oo khayr oo xasanaadna Ilaahay siiyo. Ninkaa walaalkeenana bedelkeesoo khayr qaba in isagana Ilaahay Bacadka iyo qorxkuleelaha iyo orodka u soconaya, isna Ilaahay bedelkiisa khayr qaybsiiyo isaga intay la shaqaynaysaba, ka shida ahaan iyo ka dhaqaale ahaan iyo wixii uu maalkiisa geliyey iyo codkiisaba. Baanu isna leenahay Ilaahay ka abaalmariyo iyaga dhammaantiisa tiimkiisaba.
Gabadhii waxay heshay gurmada, waa la qaadaya, dhakhtar baa la qabadsiinayaa. Ehelkeeda ayaa u yimid, adeeradeed iyo eedooyinkeed iyo anigoo intaba addee.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa leeyahay Ismaaciil Cismaan baa leeyahay Aadan. Gabadha adeer baanu ahay. Dee gabadha annaga xanuunkeeda inaanu saa aad u xanuunsanaysa annaga horta maana moodayn. Waxaan gabadha dee xanuun xanuun baa lagu sheegi jiray. Haddana waxaanu waa la wareegnay, waxaanu joognaa Balliharac. Gabadhii Niciimo Bilo waa la wareegnay, waxaanu kula wareegnay, waxaana ka nimi Marqaan. Gabadhaa waa la wareegnay, hawsheedii iyo waxeedii annagaa la wareegnay. Waxaanu geenaynaa hadda Buuhoodlaan, hadda ku wadnaa Etoobiya inaanu geynana waa jecel lahay. Haddii ay dhakhtar ka weyn ka doonto dibadda ahna waa u qaadayna.
Ilaahay idin garab galo, ducaan raacinayaa muxsiniinta Soomaaliyeed ee milgaha iyo maamuuska mudan meel kastay joogaan, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Qaybtii barnaamijka qaybtiisii kale, qaybihii kale innagaa qaadanay. Haddii carruurta guri loo dhisayo, haddii waxbarasho lagu darayo, haddii carruurta qaar baa xanuunsanayso dhagaha dhagxaan kaga jirtaa. Carruurta dee moogtay markay hooyadu ka dayacanto dee way dayacmaan, dhagxaan bay iskaga guleen dhagaha, kadibna dhagxantii baa ku samaysantay mid ka mid a. In aad iyo aad ugu gurbataan baan idinka codsanayaa. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, muuqaalka meel durugsan gaarsiiya. Idinkana Ilaahay idin nabadgeliyo. Gaarigana saara ina mariya. Ilaahay idin nabadgeliyo. Ducaa idin saacinay waa wada soconaynaa. Gaarigan la saaraya waa la ambixinaya, ina keena ina mariya.